Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo xilligan oo kale maalin kastoo Arbaca aanu idiinka soo gudbinay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan magaalada London. Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaan kusoo qaadnaa waxyaabaha aanu isleenahay afka Soomaaliga waa ay ka dhiman tahay amaba dhibaatooyinka kuwa ee baryahan dambe soo food saaray. Barnaamijka Afka Hooye Dhibka Haysta waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud.
Waa hagaag, waayahay daawadayaal, barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta maanta waxaan kaga hadlayaa oo kusoo qaadaynaa sheekada Kaba Calaf amaba Kaaha iyo kala calaf, Kaba Calaf iyo wixii kala qabsaday. Sheekadaasi oo sheeko Soomaali ah kuna dhisan halxidhaalayaashii kala dhex mari jiray amaba ay isku xujayn jireen gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga guursanaya, gaar ahaana mararka qaarkood badanaa gabdhuhu ay ragga ay doonayaan in ay guursadaan ay ku xujayn jireen. Sida aynu la wada socnona, badanaaba guurka amaba gabdhuhu marka ay xilligii guurka ay gaadhaan, waxaa badanka dhici jirtay in ay raacaan ninka ay markaasi isleeyihiin waa uu ku qalmaa oo in aada guursato waa uu ku wanaagsan yahay oo waa uu ku dhaqi karayaa. Inta badan gabdhihii hore waxa ay raaci jireen oo guurkooda wuxuu ku imaan jiray inay raacaan ninka ay doortaan, iyadoo oo mararka qaarkood inta la bixiyo waalidku bixiyaana ay yaraan jirtay. Haddaba sheekadan Kaba Calaf iyo Kaaha iyo waxyaabihii kala qabsaday waxa aan u soo qaatay oo barnaamijka maanta aan ugu soo qaadaya bal in aynu boorka ka jafno oo mar kale dib maskaxdiina daawadayaal amaba daawadayaasha barnaamijka haddii ay ka daawanayaan Facebooka amaba ay ka daawanayaan telefishinka amaba YouTube-ka kuwa ka daawanaya, in ay mar kale bal uu barnaamijku xasuusiyo halxidhaalayaashii dadka Soomaaliyeed caanka uu ku ahaa oo laftigiisu baryahan dambe gabaabsi uu noqday, oo laga yaabo in badan oo barnaamijkan haatan daawanaysa marka halxidhaalo la yidhaahdo in inta maskaxdiisa ku jirta markaasi uu garan karaya ay tahay dad aada u kooban, gaar ahaana dadka ku nool magaalooyinka, oo maadaama dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo da-doodu aanay sidaasi u weyneyn, oo lagu tilmaamo 70% in ay yihiin dad da-yar ah, ayaa waxaa suurtagal ah in halxidhaalihii aanay sidaasi ula socon ama in badan oo kamid ihi aanay aqooninba. Waxaynu ognahay iyadoo maahmaahihii iyo suugaanta qaybteedii ugu muhiimsaneed ee gabayada ahayd iyaga laftigoodu haatan ay si aada u dhutinayaan. Halxidhaaluhu marka maadaama uu ka yaraa marka la eego gabayada iyo maahmaahaha afka Soomaaliga uu leeyahay, taas ayaa waxa ay keenaysaa dabadeedna in halxidhaalihii isaga laftigiisu uu noqdo dadka yaqaana wax ay aada iyo aada u kooban tahay. Haddaba laftigiisa ayaa waxaa barnaamijka Afka iyo Dhibka Haysta uu doonayaa sidii loo soo noolayn lahaa, iyonagoo maanta ku bilownay bal sheekadaasi Kaba Calaf Soomaalidu ay u taqaano iyo Kaaha, oo gabadh aada u maskax amaba u garaad fiican oo garashadeedu ay sarrayso ay ahayd.
Ay ku xujeynaysay amaba ay halxidhaalayaal dhowr ah ay markaasi weydiinaysay. Sheekadani waxa ay ku timid amaba Kaaha iyo Kaba Calaf. Kaaha ayaa waxaa la haasaawi jiray inan ay Kaba Calaf walaala yihiin oo xagga da-da ka yar. Waxaa dabadeedna ay sheekadoodu waxa ay socotaba ay isku afgarteen oo ay ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Hase ahaatee muddada ay muddaysteen ayaa waxaa ahayd marka roobku da-o, oo badankaasi ahaan jirtay xilliga gabdhuhu ay guursadaan amaba ay raacaan wiilasha ay doonayaan in ay isguursadaan ee ay isla baxayaan, maadaama xilliga roobku yahay xilli qabooba ah oo markaasi jidka ay kusii heli karayaan biyo iyo ugbaad quruxsan oo isha u roon. Kabacalaf walaalkii waxa uu aada u jeclaa gabadhaasi Kaaha la odhan jiray iyo sidii uu u heli lahaa. Nasiib daro, markii ay ku heshiiyeen in ay isu guursadaan, maadaama deegaan ay markaasi wada yaaleen, ayaa deegaankii ay wada yaaleen ee labada beelood ee Kaaha ay ka soo jeedo iyo Kaba Calaf walaalkii beesha uu ka soo jeedo oo deegaankaasi ku wada noolaa xilligaasi, ayaa waxaa dhacday dagaal labada beelood dhex maray ayaa waxa uu ka qarxay deegaankii Kaaha iyo Kabacalaf walaalkii qoysaskoodu ay wada deganaayeen. Taasi markaa waxa ay keentay, maadaama colaadi ay dhacday, waxaa ku cado halkaa muuqanaysa inaanay suurtagal ahayn labadii reer ee labada dhinac ay ka kala koobnaayeen ama ka kala yimaadeen, Kaaha iyo aan idhaahdee Kabacalaf walaalkii, in ay sii deganaadaan oo meel ay wada degan yihiin, iyada oo markii colaadaasi ay dhacdayba sidii dadkii Soomaaliyeed ee xiliyadaasi dhici jirtay in rag markaasi colaadaasi ay ku kala dhintaan labada beelood ee meeshaasi wada degan, taasina ay qax iyo kala carar markaasi ay sababto. Sidaasi ayaa dabeedna dhacday oo labadii beelood dad bay iska laayeen, waanay kala qaxeen. Muddo markii la joogay ayaa Kabacalaf walaalkii arrintii jacaylka ahayd ee qalbigiisa Kaaha ay ku beertay marna ay ka bixi weyday. Waa uu adkaysan waayey, suurtagal ayay u noqon weyday in uu Kaaha colaadaasi uu ku iloobo oo qalbigiisa uu ka bixiyo. Dabadeedna waxaa taasi ay keentay, waxa uu adkaystaba xilli ay soo gaadhay in uu adkaysan kari waayo. Waxaa markaasi arrintaasi uu u soo bandhigay oo u sheegay dhallinyaradii ilmo adeeradii ahaa ee markaasi meesha ay ku wada noolaayeen oo horey ula socday in Kaaha iyo Kabacalaf walaalkii sheeko ay ka dhexaysay. Waxa uu u sheegay in isaga iyo Kaaha ay ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Dabadeedna dhibaatadani xilligii guurka iyadoo la gaarin ay u muddaysteen ay colaadan iyo dagaalkan labadii beelood dhex maray markaasi uu keenay in ay ku kala tagaan. Hase ahaatee isaga sheekadaasi colaadaasi ma aanay soo afjarin oo ma aanay dhammaynin. Waxay ku yidhaahdeen dabadeedna, suurtagal ma aha naftaada iyo taayada toona midna biimo inaynu gelino, suurtagal ma aha. Waxay ku dadaaleen markaasi waano iyo wax u sheegid badan. Waxa ay isku dayeen in ay ku qanciyaan xilli kale mooyaane xilligan in aanay suurtagal ahayn in Kaaha la aado oo reerkooda oo meel ka durugsan meesha ay degan yihiin u guuray in aanay suurtagal ahayn in ay aadaan. Hase ahaatee waa uu ku adkaystay oo waxa uu ku dadaalay isna inuu ku qanciyo in ay raacaan, maadaama jacayl aada u badani uu hayo, Kaaha la-aanteedna aanu noolaan karaynin. Arrintaasi markii dhan walba laga eegay ee la rogrogay ee dhan walba laga fiiriyey, waxaa u soo baxday wiilashii ilmaadeeradii ahaa in aanay raaci karaynin. Haddii uu doonayo oo adigu aad rabta, bay yidhahdeen, keligaa aad, laakiin annagu suurtagal nooma noqonayso inaanu ku raacno. Adna waxaanu kugula talin lahayn in aadan tegina aada iska joogto.
Dabadeedna waxa uu u tegey walaalkii oo ka weynaa oo Kaba Calaf ahaa. Arrintii ayuu u sheegay. Waxa uu sheegay wiilashii ilmadeeradii ahaa in uu arrinta la socodsiiyey, hase ahaatee ay ku gacan saydheen oo markaasi ay ku diideen in ay raacaan. Kabacalaf markuu arrintii dhan walba ka rogay, waxaa dabeedna markii dambe uu go-aan uu qaatay, si kastaba ha u khadhaaraato, si kastaba ha u xumaato, colaad kasta oo dhimasho keeni karta ha ka hor timaadee, walaalkii marka uu arkay jacaylka hayaa iyo Kaaha sidaa uu rabaa in ay tahay arrin aada iyo aad meel dheer kaga taalla, in uu raaco. Waa ay baxeen. Dabadeedna waxaa laiska warhayaa oo dee dadka reer miyiga ay og yihiin meelaha reeruhu ay kala yaalaan. Waxay qaateen sibraar ay sahay caano iyo biyo ama badhax Soomaalidu sida ay u taqaano oo badanka xilliyadaasi la samayn jiray ayay sii qaateen. Waxay dabeedna go'aansadeen oy u dhaqaaqeen Kaaha reerkooda halkii uu deganaa. Kadib markii ay toydeen oo bulshadii deegaanka ay weydiiyeen, ayay waxay ogaadeen halka reerkaasi uu degan yahay. Waddada ayay cagta saareen, Boqoole, Guure iyo Kalahaadba intaba waa ay isku dareen. Muddo kadib ayaa waxay ay sii socdaanba waxay gaadheen deegaankii Kaaha reerkoodu uu deganaa. Arrintii waa ay cuslaatay, culays badan ayaa yimid. Markaas waxaa sidii reerka loogu tegi lahaa, Kaaha loo arki lahaa, ayaa waxa ay noqotay arrin aada iyo aada u adag. Waayo marka Kabacalaf iyo walaalkii ay tagaan deegaankii reerkii uma tegi karaan oo gabadh baanu doonaynay ma odhan karayaan, oo lafahooda ayay u cabsanayaan, maadaama rag hore labada reer ay ku kala dhinteen. Waa ay soo baxeen oo muddo dheer bay soo socdeen oo iyaga oon Kaaha arag oo aan war ka helin ma noqon karayaan, oo waayo waa khasaare wixii socod ahaa ee daal ahaa iyo cagajab ahaa ee soo maray in ay iyaga oo Kaaha sad iyo samir midna aan ka helin in ay noqdaan waa ay ku adkaatay. Waxa ay soo dhuuntaan oo ay isku qariyaan geedaha iyo kaynta iyo dhulka cawska iyo duurka iyo waxaasi ay ku yaalaan ay isku qariyaanba, wiil yar oo xoolo la jooga ayay heleen. Dabeedna wiilkii ayay toydeen. Wiilkii waxa uu sheegay reerkii ay doonayeen in reerku uu yahay, waa ay ka xaqiijiyeen. Waa hagaag, taasi waa ay ku guulaysteen oo reerkii way u yimaadeen. Laakiin waxaa adkaatay Kaaha sidee baa lagu arki karayaa oo lagu heli karayaa, ayaa iyaduna markaasi arrin kale oo aada u adag noqotay. Si kastaba ha haatee, maalintii oo dhan waxay ku dhuumanayeen dhulkii kaynta ahaa iyo duurkii iyo geedihii ayay ku dhuumanayeen si cidi aanay u arkin. Habeenkii baa dumay, gabalkii baa dhacay, xoolihii baa la soo xareeyey, geel iyo adhiba waa la soo xareeyey. Markii ay goor dambe ahayd oo ay isleeyihiin markan xoolihii waa la maalay oo dhallinyaradii waa caweyneysaa, ayaa dabadeedna uu soo baxay Kabacalaf walaalkii, ninkii gabadha doonayey. Waxay ku heshiiyeen in uu soo xuuraamo oo bal uu soo dhegaysto, isagoo aada isu dhowraya, isu ilaalinaya, inaan la aragna ku dadaalaya. Meeshuna xilligaasi ay gudcur ahayd oo gudcurkaasi uu caawinayey, ayaa dabeedna waxa uu maqlay meel cod guri laga sheekaynayo. Gurigii buu u dhowaaday, wuxuu sii dhuuntay oo sii galgashaba gurigii ayuu dhabarkiisa yimid. Waxa uu dabeedna ogaaday halka gurigaasi Kaaha in ay ku jirto oo dhallinyarada ka sheekaynaysa Kaaha inay ka mid tahay, codkeedii buu gartay. Wuu fekeray, dabadeedna maxaad samaysaa ayuu yidhi. Waxaa jirtay xilligii Kaaha iyo Kabacalaf walaalkii ay haasaawayeen Ul uu wadan jiray oo caan uu ku ahaa oo uuna iska dhigi jirin oo uu watay oo uu ku soo talagalay markii horeba haddii xaaladdu ay adkaato Kaaha ushaasi in ay garato oo markaasi ay fahamto ninka meesha socdaayay inuu yahay inankii ay sheekaysanayeen, ballantuna ay u taalay. Waxa uu dabeedna markii uu soo waxeeyaba waxa uu isku soo aadiyey halkii Kaaha ay ku beegnayd ee guriga ay ka fadhiday. Gurigu waa aqal Soomaali, sida caadadahayda dadka reer miyiga ah ee xilliyadaasi guryahoodu ay ahaayeen, oo gidaar adagoo jaajuur iyo dhagaxa iyo wax ma ahayne, aqal Soomaali ayuu ahaa. Dabadeedna waxa uu ku fekeray in uu markaasi Kaaha sida keliya ee uu isugu sheegi karayaa ee uu u ogeysiin karayaa in ay tahay in uu ushaasi Kaaha ku gujiyo. Waxaa markaa aada uga fekerayay laftigiisu, Kaaha maxay yeeli doontaa usha marka aad ku gujiso? Miyay dhawaaqi doontaa? Maxay samayn doontaa? Maxaa ka dhalan karaya Kaaha haddii ay naxdo oo ay dhawaaqdo? Arrimaha ayaa maskaxdiisa aada ugu guuxayey oo aada ugu wareegayey. Ugu dambeyntii go-aan buu ku gaadhay in uu Kaaha wixii ka dhacaya ha ka dhaceene, in uu ushii halkii ku beegnayd intuu hararada ka dusiyo in uu ku gujiyo. Sidii ayuu yeelay. Kaaha ushii markii la gujiyey, gabdhaha reer miyiga ee xilligaasi qaar badan garaadkooda ayaa aada u sarreeyey, waayo aragnimadooduna xagga nolosha reer miyiga aada ayay u badnayd. Waxay kale oo ay haysteen, maadaama gabdhuhu ay raaci jireen ragga, taba fara badan oo gabdhaha lagula bixi jiray oo horay raggii gabdhaha la bixi jiray ay u samayn jireen, gabdhuhuna ay la garan jireen oo ay la fahmi jireen. Waayo waxaa ka mid ahayd gabadh ayaa habeen gabdhihii ay saaxiibadeeda ahaayeen, dayaxa oo 15 aada ay u caddahay, dhulku uu iftiin yahay, ayaa waxa ay la heshiisay nin inay habeenkaasi raacdo. Dabeedna waxay ku tidhi gabdhihii saaxiibadaheed ahaa, alla caddadu caawa caddaa, nin raacid lahaa dayaxu, nin raacid lahaa, maadaama iftiin uu yahay oo wax walba inta jidka lasii socdo la arkayo, in aleelaha caawa nin la raaca dayaxu aada buu ugu fiicnaan lahaa. Kuwaas iyo kuwo badan oo la mid ah ayaa gabdhuhu ay soo samayn jireen, qaarkoodna ragga ayaa soo samayn jiray oo dabeedna laysku fahmi jiray. Aan kusoo noqda markaa teenii hore, ushii ayuu ku gujiyey Kaaha, ushii ayay qabatay, way soo jiiday, way ama gacantay ku eegtay, gacantay ku qiyaastay, waxay ogaatay ushani in ay tahay ushii inankii ay wada sheekaysan jireen. Colaadda iyo dhibaatadana aan eegine, jacaylka uu u qabaay Kaaha halkaasi ay soo marisay oo caawa gurigooda ay dul keentay, aqalka dabadiisana uu fadhiyo. Tala marka waxa ay ku wareegtay, ama taladii iyo arrintii waxay ku wareegtay Kaaha iyo wixii ay arrintaasi ka samayn lahayd. Ushii markii ay qabatay, garatay, garwaaqsatay, ogaatay qofka meesha fadhiya iyo waxa uu u yimid oo dhan, ayay Kaaha sheekadii la wareegtay. Anaa idiin sheekaynaya, ayay tidhi. Waxay ku tidhi dabadeedna, gabadh baa nin soo ay wada sheekaysan jireen, colaad baa labadoodii reerood dhex martay, waa la kala qaxay oo waa la kala guuray, inankii baa soo raadiyey. Dabadeedna habeen ayaa waxa uu yimid halkii gabadha iyo saaxiibadaheed ay ku caweynayeen. Ul uu wadan jiray oy ku taqaano ayuu hararada ka soo dusiyey, dabeedna waa uu ku gujiyey. Markaase waxay tidhi, bay tidhi, nin yahow, waad ogtahay xaaladda labadeenna reer dhex taalla. Haddii aad doonaysa inaad dhimatidoo naftaada aada weydid, aqalka soo gal. Haddii aniga aada i doonaysay ood ii timidna, Geedka caynkaasa ee halkaa ku yaalla, reerka duleedkiisa ku yaalla, fadhiiso, halkaas ayaan kuugu imanayaaye. Waxay ka fekertay inay safar dheer soo galeen oo gaajo ay hayso. Waxay tidhi, caanaha xerada geela dhiilka yaalla ku jira waa cidle eh, doono oo cab, anna halkaa ayaan dabadeedna kuugu iman doonaaye, igu sug. Arrintii baa wallahi gabadh caqli badan bay ahayd, gabadh fariida bay ahayd. Sidii ayaa dabeedna Kabacalaf iyo walaalkii ay u tageen xeradii geela, caanihii bay cabbeen, geedkii bay raadiyeen, geedkii bay hoos fadhiisteen, halkii ayay Kaaha ay ku sugeen. Markii cawaysinkii uu dhammaaday ee la kala tegey ayay Kaaha soo qaadatay wixii safarka ay ku geli lahayd ee marya ahaa iyo kabaheedii, way soo diyaar garowday. Geedkii oo Kabcalaf iyo walaalkii ninkii gabadha ay sheekaysan jireen ay fadhiyaan ayay ugu tagtay. Guura dabadeedna loogu jeexay iyo ilaahayow na badbaadi oo na nabadgee. Waxay ku dadaalayeen aagga reerahaasi ay degan yihiin in ay goor habeennimo ah ay ka baxaan inta waagu aanu baryin, si meel nabadgelyo ah markaasi ay u tagaan. Habeenkii oo dhan baa lasii guuraynayey. Waagii markii uu baryey oo meel ay marayaan ayaa Kaaha waxay ku tiri dabadeedna, aynu cadayanno amaba aynu rumayanno. Ninkii gabadha watay ayaa wuxuu yidhi, maxaynu rumayannaa ama cadayannaa? Ma innagaa waxbaba cunnayba? Aan afurna bay tidhi. Waxay ku tidhi, aan afurno. Markaasuu yidhi, maxaynu afurnaa? Hadalkiibaa afkiibaa iga boobay kelmaddii xujada ahayd be. Aan afurna bay tihi. Dabeedna wuxuu yidhi inankii, maxaynu afurnaa? Ma innagaa waxbaba cunnaye? Kabacalaf baa markaa wuxuu yidhi, waxay u jeedaa aynu cadayanno amaba aan rumayanno. Waa hagaag, way socdeen. Duhurkii ayaa iyagoo daalan bay meel bay fadhiisteen, geed ay waxoogaa ku nastaan. Iyaga oo fadhiya ayaa Kaaha waxay tidhi, aynu nasanno. Ninkii gabadha watay baa wuxuu yidhi, waybanu fadhinaayo, waa inagan fadhine nasanayne, waa sidee aynu nasanna? Maxaad ka wadaa? Kabacalaf baa dabeedna wuxuu yidhi, waxay ka wadaa aan kabaha iska bixinno, waayo qof fadhiya oo kaba gashani ma nasna. Si aynu u nasanno bay markaa u wadaa buu yidhi, kabaha aynu iska bixinno. Waa hagaag, waa la socday. Haddana meel markii la marayo ayaa Kaaha waxa ay aragtay, waxay ku tiri nimankii, deegaankii beesha ayaynu soo gallay, oo deegaankii reerihii wayna ku farxeen oo waxaa markaas maadaama ay in badan soo lugeynayeen, waxay ku tiri, deegaankii amaba reerihii ayaynu meeshii la degnaa ayaynu soo gaadhnay. Ninkii gabadha watay Kabcalaf walaalkii waxa uu ku yidhi dabadeedna, waxbaba ma aragne eh, xaggay reeruhu joogaan? Awey, miyaad naga indha fiiqan tahay? Awey deegaanku? Kabacalaf wuxuu ku yidhi markaa, waxay ka wadaa haaddaa dhacaysa ayaa reerkii sheegaysa, oo meel haadii ay joogto deegaan baa ahoo reeraa yaalla. Saddexdaa xujo halxidhaale ee Kaaha ay weydiisay, saddexdiiba ninkii gabadha watay waa uu ku dhacay oo ma garanin. Oo aan afurno oo ahayd aynu cadayano, maadaama xalay oo dhan aynu soo soconnay oo caday aynu goosanno, waa uu garan waayey. Iyaga oo fadhiya markii ay ku tidhi aynu nasannana, wuxuu yidhi, soo innagan fadhino, oo idina waa uu garan waayey in kabaha aan iska bixina ay u jeedo. Haadii markii ay arkeenna waa uu garan waayey. Ay tiri reerkii baa inoo dhow, waxaa reerka sheegaya iyo deegaanku in uu haada yahay. Dabeedna waxay tageen oo ay martiyeen Reer meesha reerihii deganaa ka mid ah oo ay u tageen. Waa la soo dhoweeyey, gogol baa loo dhigay, waa la soo dhoweeyey. Dabeedna waxaa loo keenay cuntaa loo keenay. Cuntadaa loo keenay waxay ahayd soor amaba shuuro. Iidaan waxaa u ahaa caana iyo subag. Markii xeedhadii lasoo dhigay ayaa nimankii, niman muddo dheer gaajaysnaa bay ahaayeene, caanihii iyo subagii nin walba xaggiisa intuu xeedhadii qoday ayuu xaggiisa ku shubay. Dabeedna waxba waa u soo hadhi waayeen gabadhii. Safar dheerina waa ka horeeyaayo, weli halkii ay doonayeen ma aanay gaadhin. Kaaha waxay aragtay meesha in wax loo reebay iyada aanu jirin, xishoodna waa ku jiraayo, sidii gabdhaha Soomaalida caadada u ahayd hadda iyo ka horba waa xishood baa haya, gaajana way haysaa, safarna waa ka horeeyaa, waddo dheerina way sugaysaa. Haddii hadda aanay wax dhadhamin oo wax aynu caloosha gelinna, way adkaanaysaa in markaasi ay socodka wiilasha la ekayso. Waxay go-aan ku gaadhay wax kastaba ka dhaceen in ay cuntada wax ka cunto, iidaanna uma yaallo. Way fakertay oo dabeedna waxay tidhi, "Kaba Calafow, hadal aada tidhi sidaas ayaa laabta ama qalbiga la ii jeexay." Intay fadhaalkii xeedhadii gelisay ayay ku soo jeexday halkii iidaanka caanaha iyo subagu ay ku jireen oo dhankeeda ayay u soo faruurtay. Kabacalaf markiiba waa uu gartay, dabadeedna oo arrintaasi uu ka falceliyey. Wuxuu yidhi, "Kaahaay, anna hadal aad i tidhi sidaasaa caloosha uu ii walaaqay." Intuu fandhaalkiisii qaatay oo xeedhadii sidaa fandhaalkii uu dhinac walba u geliyey oo isku walaaqay ayuu dabeedna isaguna taa ayuu sameeyey. Iidaankii si kastaba ha ahaatee soortii amaba shuuradii meesha ku jirtay waa uu wada gaadhay. Qof walba wixii Alla uga calfay ayuu dabadeedna uu ka cunay. Socodkii ayaa la galay, halkii ay doonayeen reerihii ayay tageen. Wadaad baa dabadeedna loo yeedhay gabadha meheriya, maadaama ay ku soo guulaysteen oo Ilaahay uu ku soo nabadgeliyey, Kaahana ay soo xerogeliyeen oo ay wadaan. Wiilkii haddaba Kaaha ay sheekaysan jireen ee halkaasi maray ee arrintaasi ka dambeeyey, intaasi soo maray ee dhibkaasi u badheedhay, markii wadaadkii uu soo fadhiistay ee la damcay in laysku meheriyo, Kaaha way diiday. Waxay u diiday in labada wiil ee walaalaha ah Kaba Calaf uu yahay ninka Kaaha in ay guursato ku habboon. Sababtuna waxa weeye halxidhaalayaashii ay weydiisay oo markaasi ula jeeday ninka ay wada socdaan ee inay isguursadaan ay ku heshiiyeen in uu sheego, midna waa uu sheegi kari waayey oo waa uu ku guuldaraystay. Sidaa aawadeed ayaa waxa ay ku dooratay Kaba Calaf. Dabadeedna markii laysku dayey in loo caqli celiyo oo waxoogaa lala hadlo in ayna ka bixin ballantii horey ay u dhigteen, ay qadariso dhibkii ay soo mareen iyo culayskii iyo khatartii loo galay, waxaas oo dhan dheg jalaq umaanaysiinine, waxa ay ku adkaysatay in Kaba Calaf ay guursato. Dabadeedna waa ay ka dhaaratay ninkii ay wada socdeen ee guurka ay ku heshiiyeen in uu guursado. Sidaas ayaa dabadeedna Kaaha iyo Kaba Calaf ay isku guursadeen. Waxaan uga jeeda barnaamijka markaasi aan u soo qaatay, daawadayaal, in aynu bal u soo jeedsanno mar labaad, dib aynu ugu noqonno, adna aad dib ugu noqotid, in aynu dib ugu noqonno halxidhaalayaashii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee dadka Soomaaliyeed hodanka uu ku ahaa.
Maadaama maanta la noqday dad dhallinyara oo dadkii yaqaanay ay badi noqdeen dad waaweynaaday ama intii badnaydba ay dhimatay oo tii alla ay u timid, in qof walba uu ku dadaalo amaba uu ku dadaalo sidii uu u baran lahaa kow halxidhaalayaasha afka Soomaaligu uu lahaan jiray amaba dadka Soomaaliyeed ay lahaan jireen, in uu caruurtiisa baro oo halxidhaalayaasha marka guriga la isugu yimaado caruurta, ama magaalo ha la joogo amaba miyigaba ha la joogee, in caruurta la baro oo halxidhaalayaasha caruurta lagu ababiyo, oo maadaama ha dhowto laga yaabo waalidku haddiiba uu hadda yaqaano halxidhaalayaasha amaba wax uun uu ka yaqaano, haddii markaasi uu geeriyoodo in ay adkaanayso caruurtaasi in ay hesho cid kale oo markaasi barta halxidhaalayaashii. Dhanka kale waxaa loo batay iminka oo dadka Soomaalidu uu u soo badanayaa magaalo joog, oo dadkii magaalooyinka ayay imanayaan. Waxaynu ognahay magaalooyinkuna dhaqankii miyiga marka la yimaado waa laga yimaadaa, oo magaalada waxaa loogu yimaadaa reer magaalnimo. Afka Soomaaligu magaalada kuma liibaano oo kuma hana qaado oo kuma tarmo. Magaalooyinku sidaa aynu ognahay afka waa ay dilaan, waayo waxa aynu ognahay dadka magaalada jooga inta gabayadii Soomaalidu ay lahaan jirtay wax ka taqaanaa inay aada iyo aada u yar tahay, inta maahmaahaha taqaanaa inay aada iyo aada u yar tahay, halxidhaalaha isaga hadalkiisaba daa, waayo awal buu wuxuu ka yaraa tira ahaan marka la eego labadaba gabayga iyo maahmaahahaba uu ka yaraa. Haddaba Kaba Calaf waxa ay u soo jiiday in gabadh aanu horay ula haasaawin amaba aanu mar u lahayn waa aada isguursanaysaani in ay isguursadaan. GB waa tahay daawadayaal, markaa barnaamijyada afka Soomaaliga iyo dhibka haysta laftigiinu inaad ku dadaashaan sidii aad qeyb uga qaadan lahaydeen, annaga oo samayn doona meel aynu ku kala war qaadano oo aad ku soo hagaajisaan wixii talo iyo tusaale ah, haddii ay halxidhaalo tahay, haddii ay maahmaah tahay, haddii ay gabayo ay tahay, idinka oo markaasi laftigiinu kaalinta idinkaga aadan aad ka qaadanaysaan afka hooyo sidii dhibaatooyinka faraha badan ee haysta wax kulligeenba innaga oo wada jirna aynu uga qaban lahayn. Waa hagaag, afka hooyo iyo dhibka haysta waxaa inoo fududeeye shirkadda Dahab.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fuduudinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus.
Waa hagaag, barnaamijkii afka hooye iyo dhibka haysta oo maanta aanu kusoo qaadanay sheekadii Kaba Calaf iyo Kaaha iyo Kaba Calaf wixii kala qabsaday, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Xagga farsamada waxaa inoo daadihinayay Maxamed Salaad GB.
Anigoo Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayey. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doona, haddii Allaha awoodda lihi uu idmana, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.